Waa maxay saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waabad nagu raagtaybe.
Maxaa sameeya walaalkayo? Saasaa dhacday.
Ii waran Walaal, see tahayna?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Maxaa kugu dhacay aad la soo raagtayna?
Oo tufaaxan iga qabo, waa mid aad u macaani.
Waad mahadsantahay walaal. Ma hagaagtayna? Wax yari dulqaaday sugada.
Waqtigaaga qaada waaye.
Eeg walaal, intaan qiimaha iska jaran. Aye, waa imisa? Ii sheeg bal, waa imisa? Aye walaal, bal ad walaaliya ii soo kaco.
500 weeyaan.
Ma 500 baa? Ma dhici karta maye. Maxaad la soo habsaantayna adiguna?
Waddadun baa iska yara xumayd, saa darteed baa kusoo yar raagay, wax kale maaha.
Mootada waxaad moodaa xoogaa inay iska kharbaan yara tahay.
Aa, mootadu waa iska yara duugo, mar bay xataa ila dhacdaybo halkaa lugta iyo dhaawacyo yar bay soo gaadhay, xitaa halkan wejiga mid bay iga soo gaadhay.
Ah, waan gartay, laakiin ma adigaa iska leh mootada walaal?
Maya walaal, waan soo kireystay.
Ma kaa dhabbaa? Maalin kasta maad soo kiraysataa markaa?
Haddaad siiso xaqiiso kuna, haddana wax kale ayuu dib u sii doonayaa.
Waayana?
Sidaasuu igu yidhi.
Haddaa iskaba siiba mootadiisa.
Dee markaasoo mooto kale un kiraysan maayo. Horeba saan kuugu sheegay walaal, dulsaar ayaa mar walba lagaa doonayaa. Markaa maxaan sameeyaa? Ilaa shaqadaydii oo dhan ayaa mootadan ku xidhan, soo maaha?
Maalinlaa kugu og, waxaa kugu fiicneed mooto adigu aad leedahay ad iibsato ood ku shaqaysato si aad uga baxdo gacantan kale ood ku hoos jirto. Waxaa kugu fiicneed mooto adigu aad leedahay.
Wallaahi walaalkayo, Ilaahay baan ku dhaartee, mararka qaar xitaa waxaanay soo saarinba kiradaan ku kiraystay, markaasaa weliba deyn laygu yeeshaa. Laakiinse dee irsaaqaddu gacanta Ilaahay ayay ku jirtaa.
Ma runtaaba?
Markaasi weliba ii dheer tahay adeegii reerka, hadday noqoto tamaandhadii, saliiddii, waxyaalahaas oo dhan.
Iyo Weliba arrimihii iidda iyo dharkii hadday noqon lahayd, yani wax walba ku diyaarsan maaha.
Maya Wallaahi inaanan xitaa 100 riyaal ku dhow usii diyaarin gurigayga. Ilaahay abuurtay baan ku dhaartee. Maya wallaahi inaanan xitaa 100 riyaal ku dhow usii diyaarin gurigayga. Ilaahay abuurtay baan ku dhaartee. Ilaahay carruurtaydoo dhan hayga qaada haddii aan been kuu sheegay walaal.
Ilaahay ha ku xafido insha Allah biidnillaah. Laakiin Ilaahay baa mar kasta khayr.
Anigoo karaamadeyda ilaalinaya, marnaba bini'aadan gacanta uma horsan. Ilaahay oo keliyaan arrinteeda u bandhigtay.
Ilaahay baad u bandhigtay un arrinkaaga, dhiidkaaga xalaalana waad cunaysaa. Waxaana aad ii dhibtayna aan afurkuusi qaatee. Awal qiimihiisa imisaad igu tirinaa? 500.
Haa, 500. Iskaba hayso walaal, waa caadi.
Tani waa 5000 walaalkay.
Wallaahi maya, iska hayso.
Maya wallaahi waad haysanaysaa. Sabab dherdee.
Waayo?
500 waa intii tufaaxa, ma garatay? Kunna waa intii aad soo socotay. Maxaa laisku yidhahdaa? 1500 soo maaha? Ma garatay? Baaqiga hadhaynada waa intaad igu sii qaadi lahayd. Marka anigii adeegayga in baad ugu sii qaadaysaa. In yar ii kaadi, halkaasaan ka soo noqonayaa si aad ii yara qaaddo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Mootooyinka la soo karaysanayaan waxaas ayay ku xun yihiin.
Ay hay, inakeen haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Star star star. Maxaa kugu dhacayna?
Wallaahi alcadiim waa miskiin.
Maxaa helena?
Ilaahay baan ku dhaartay, qalbiga ayaan ka ooyey.
Oo sababna?
Xaalka adduunyada ayaa saa u galay.
Maxaa helena? See wax u dhaceynaa?
Wuxuu ii sheegay inuu 2000 oo riyaal ku soo karaystay mootadan. Haddana wuxuu ka faa'iiday iska daayay, xitaa mootada ayaa
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaalad xun ayaa heshay wallah. Maxaan samayn karnaa markaa?
Wallaahi Muwaadiniinta Yamanta waa iska dhiban yihiin.
Waa damqasho aad u xanuun kulul. Dadna waxay u damqanayaan muwaadinnimo guud. Soomaalina waxay isku qadqaadaysaa qabiil. Ilaahayow dadkayga ka dhig kuwa isku qalbi qabow oo isjeclaada kuna dagaaltama magaca Soomaaliyeed, iyagoo weliba isku garabsanaya kana fogaada qabiilka iyo qurunka iyo kala fogeynta bulshada. Ilaahayow walaalahayga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee haboobsan Ilaahow soo hadee. Maxaan u samayn karnaa walaal? Waad ogtahay xaaladdan ku sugannahay. Maxaan u qaban karnaa markaas?
Wallaahi run ahaantii aad ayaan uga damqaday, qalbiga
Dad badan oo siisoo kale ayaa jiro iska dhibaataysan. Ilaahay dhallinyaradeena faraj ha u furo.
Ilaahu Faraj khayr qabo u fur.
Oo wax xataa wax ku cuno ma haysta miyaa?
Wallaahi inaanu shilin haysan.
Oo tan iyo saaka waxba mu helin miyaa?
Haa, waxba muu helin.
Oo cid uu wax weydiisto mu waayinaa?
Wuxuu yidhi arrintayda Ilaahay oo keliya ayaan u bandhigtay. Inuu wax yarun helo xitaa rajaynayay, laakiinse Ilaahay ayaa faraj u furi doonaa.
See micnaha? Adiga naftirkaagan waxba haysanbe.
5000 aad i siisay ayaa 3000 siiyey isaga, labana waan la hadhay. Labadaas baan iska biyabiyeysan doonaa. 1000 waxaan siin doonaa kirada mootada, kunka kalena anuun baa isticmaali doonaa. Allah kariim.
Oo markaa walaal adigana ma
Wixii Ilaahay ku siiyo Dadka dad wax ka siiso wuu kaaga badinayaa. Wallaahi waan jirdhacooday markii igu yidhi xataa suxuur waxaan ku siista ma haysto. Aad ayaan uga xumaaday. Intii aan hayay ayaan wax ka siiyey suu isaguna suxuur u siisto. Marka
Haddaba walaalkayga sharafta low, kamarad ayaan duubayay. Adoo iga raaliya. Naga raalaho walaal.
Dhib ma laha. Muxuu ahaa barnaamijkaad iga duubanayseen? Runtii markaan arko anigu dad iga sii liita, qalbiga ayaa xanuunaa.
Ma marar badan baad aragtaana?
Haa, waan arkaa. Laakiin mid ogsoonow, qofkii Ilaahay isku xidha ee shantiisa waqtina tukada, Ilaahay ma dayacayo. Meelaanu ka filayn ayuu ka irsaaqayaa.
Waa runta, meel aanu ka filayn ayuu Ilaahay ka irsaaqayaa. Marka walaal, run ahaantii maan moodayn qof saa u qalbi jilicsan inaad tahay. Iga raalaho walaal, ilintaadu wallahi way i dhibaysaa.
Waa caadi walaal, dhib ma laha.
Ii sheeg walaal, magacaana?
Maxamed Yaxya Waadi.
Maxamed Yaxya Waadi. Maxamed, wallaahi waxaad tahay qof insaan oo wanaagsan. Waxaad tahay qof adag oo la dagaaltamaya caqabadaha nolosha oo marnaba aan isdhiibin. Mootadan aad arkaysaana waa mid duuga oo uu ku shaqaysto. Alxamdulilah, way shaqaynaysaa, balse laakiin waa mid iska duuga.
Inaan lahayd inaan iska yeesho anigu, laakiinse dad ayaa leh. Anigu mar kasta waxaan ku riyoon jiray inaan mooto yeesho oo aan anigu leeyahay.
Maryada noloshaada taasina. Haddaba barnaamijkiina ayaan hore u gelaynaa. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Ma garateena? Haddii aad su'aasha aad ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin. Haddii aad si saxa uga jawaabi weydo su'aashan ku weydiinayo, ma garanaysaa, soo kaxaynta aad soo kaxaysay iyo tufaaxaad ii keentay, qaar kalen kugu sii labilaabaya oo bilaasha.
Ilaahay baa i caawin doonaa, inkastoona anigu wax saas aanan sii baran.
Insha Allah waad ka jawaabi doontaa. Dhibna kugu noqon mayso walaal.
Marka walaal haddii aan ka jawaabi kari waayo su'aasha.
Micnaha waxaad ka walwalaysaa inaad su'aashan aad ka jawaabi weydo.
Haa, waa sidaa.
Waayo, maxaad uga walwalaysaana?
Inay fursaddu i dhaafto ayaan ka baqayaa.
Ka waran haddii aad ku guulaysato lacag, way ku anfacaysaa soo maaha?
Haa, way anfacaysaa run ahaantii. Ciyaalkayga ayaan ka farxin lahaa. Waxaan u soo iibin lahaa dharkii ciidda. Wax kastay u baahan yihiin ayaan ugu qaban lahaa lacagta.
Oo waxbaba umaad hayn miyaa markii hore?
Haa, wallaahi inaanan waxba u hayn. 100 riyaalna ku dhaho. Ilaahay khalqay baan ku dhaartay.
Su'aashu waxay ku leedahay, ii xusbal shan suuradood oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Ima akhriyaysid, laakiin magacyadoodu nii sheeg.
Alfaatixa.
Alfaatixa.
Alikhlaas.
Alikhlaas.
Annaas.
Annaas.
Alfalaq.
Alfalaq. Midh baa ku hadhay.
Annaba.
Annaba. Suurat Albaqrana ku darso hadda iska leh.
Suurat Albaqara.
Maadaa badiyey mise anaa badiyey?
Anaa badiyey.
Hoo, 50,000 oo riyaal ayaad ku guulaysatay.
Mahadsanid walaal. Ilaahay ka abaalmariyo.
Adigaa mudan walaal.
Ilaahay ka abaalmariyo walaal.
Waan gartay. Karamow, mootada ii keen bal. Waxay sii kaxaynaya walaalkeene. Ku darso, mootadan magacaaga ayaad ku qoraysaa, adigaana iska leh.
Ma Ilaahay baa kugu og walaal?
Ah, wallaahi adiga iska leh.
Ilaahay ha ku daayo walaal.
Sidoo kale kaleexo, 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 adigu kaleexo. Adiga ayaa iska leh wallaahi walaal. Mootadan aad arkayso weli cidna magaceeda kumaanan soo qorin. Waxaanu ku talagalnay in asxaabteedu ku raacaan ood magacaaga ku soo qorto, sidaan aad ku yeelato. Wallahi waad u qalantaa mootadan barooga ah. Tanna waxaad iskaga celinaysaa qofkii iska lahaa.
Ilaahay ha ka abaalmariyo walaal. Wallaahi run ahaantii ma garanayo waxaan ku idhaaho. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waan kuu ducaynaya walaal, wax khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo.